Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Odowaa Yuusuf Raage maanta waxa uu bixiyay digniintii ugu xooganeed islamarkaana ku socota qaybaha kala duwan ee ciidamada militariga Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa hadal uu maanta ka dhawaajiyay taliya Odowaa Yuusuf Raage, islamarkaana guuto walba iyo askari walba oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya digniin waa islamarkaana uga digaya inay ku milmaan kooxaha khawaarijta ah ee kasoo horjeeda, islamarkaana ay dagaalka jihaadka ah kula jiraan. Taliya Odowaa Yuusuf Raage iyo Liibaan Cali Yarow oo ah gaashaanla sare oo ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay maanta goobjoog u ahaayeen madal fagaara ah, islamarkaana lagu tooganaya mid ka mid a askar horay dalkooda u khiyaanay, islamarkaana qarankii ay u shaqaynayeen una dhaarteen ka doortay inay la shaqeeyaan xubnihii maleeshiyaadka ahaa ee khawaarijta ahaa ee markaasi ay la dagaalamayeen. Waxaan doonayaa inaan kula wadaago xog walba oo ku gadaaman hadalka taariikhda gale ee uu maanta jeediyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Odowaa Yuusuf Raage, sidoo kalena aan kuu bidhaamiyo xog muhiim ah oo aadan ogeyn islamarkaana ku gadaaman xubnaha maleeshiyaadka ah ee argagixisada u adeegaya horena u ahaa askar qaran ee maanta lagu toogtay Beriire, islamarkaana horay halkaasi dil ugu geysta taliyahoodii, taliyaha guutadoodii ay ka tirsanaayeen. Maxay tahay xogta la yaab kale ee aadan ka ogeyn dilka maanta lagu oofiyey askartaas? Waxaan filayaa inaad u hamuun qabto ogaashada xogtaas, laakiin xog walba ku gadaaman aniga ayaa kula wadaagi doona. Fadlan intaanan ku siin xogta oo dhammaystiran, muuqaalkan share like isugu dar oo la wadaag bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale haddii aadan horey nula joogin, hadda kusoo biir barta aad naga daawanayso oo kamid noqo saaxiibada hela xog walba oo aan halkan kusoo gudbino.
Qof kasta oo khiyaano qaran ku kaca, darajadow doonyo ha lahaado, nuucow doonyo ha ahaado, shaatigow doonaha ku jiro, qof kasta oo ku kaca khiyaano qaran, oo qarankiisi khiyaana, oo dadkiisi khiyaana, oo dalkiisi khiyaana, saaka kuwaanu meeshay mareenay mari doontaa. Waxaan dhihi lahaa way naga soo daahday in maanta ay dhacdana, runtii aad iyo aadaan idinkugu hambalyaynayaa. Ilaahay idankiis qof kasta oo qarankeeda khiyaana iyo qof kasta ee ummaddeeda khiyaanana ceebteeda Ilaahay bannaanka ayuu keeni doonyaa, meeshaas ayayna ku dambay doontaa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun dil toogasho ah waxa ay ku fulisay Ex Alifle Maxamed Xuseen Buule iyo sidoo kale Ex Dable Aadan Isaaq Yarow. Salaad Kofi ayaa loo yaqaanay ninkan, sidoo kalena waxa uu ka tirsanaa guutada 14-ka Oktoobar ee militariga Soomaaliya. Labada askari waxa ay horay maxkamadda ciidamada qalabka sida ugu xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta Allah u naxariistay marxuum Caydiid oo ahaa dhamme ka tirsan militariga Soomaaliya, islamarkaana labadaas nin taliya u ahaa. Waxaa la sheegay in iyaga u adeegayo xubno ka tirsan maleeshiyaadka arxanka daran ee khawaarijta Al-Shabaab ay qarax ku dileen Allaha u naxariistay abaanduulihii guutadii 8 iyo 3aad ex dhame xoogga dalka Caydiid Maxamed Cali oo ka tirsanaa militariga Soomaaliya. Qaraxa ayaa dhacay kadib markii ay sariirtiisa ay ugu dhejiyeen miino, islamarkaana ay naftiisa galaafatay ex dhame Caydiid Maxamed Cali oo ka tirsanaa militariga Soomaaliya, islamarkaana askartan oo ahaa kuwa qarankooda u adeegaya sidoo kalena la shaqeynaya kooxda Al-Shabaab ay sariirtiisa u hoosgeliyeen miino naftiisa sababsatay, islamarkaana adduunka ka musaafurisay. Xukunka ayaa noqonaya kii labaad oo toogashaa islamarkaana maxkamadda ciidamada qalabka sida ay fulisay muddo kadib markii sidan oo kale ciidamo ka tirsanaa militariga Soomaaliya sanadkii aynu soo dhaafnay ay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah, sidoo kale kadib markii lagu xaqiijiyey inay la shaqeynayaan Al-Shabaab. Ha yeeshee xogta la yaab kale islamarkaana dad badan ka yaabisa waxay tahay in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Odowaa Yuusuf Raage oo goobjoog ka ahaa madasha lagu tooganaya raggan oo ka tirsanaa militariga Soomaaliya sidoo kalena la shaqeynaya Al-Shabaab, markii toogashada lagu xukumaya labada nin islamarkaana tiirka lasoo taagay, inta aan xabadda lagu dhifan waxaa madasha soo istaagay islamarkaana codsaday inuu halkaa hadal ka jeediyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Odowaa Yuusuf Raage. Taliya Odowaa waxa uu ka dhawaajiyey hadal dad badan ka yaabiyey, sidoo kalena digniin u ah dhammaan ciidamada kala duwan ee militariga Soomaaliya. Taliya Odowaa wuxuu ka dhawaajiyey in askari walba ama sargaal walba oo qiyaamo dalkiisa islamarkaana ka doorta qarankiisa kooxaha argagixisada ah ee khawaarijta ah ay la dagaalamayaan uu mari doono fadeexad iyo ceeb ka dhan ah khiyaanada uu qarankiisa u geystay, islamarkaana la marsii doono wadada ay marayaan askarta maanta lagu tooganaya qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale askartan waxaa lagu xukumay islamarkaana maxkamadda lagu soo saaray magaalada Muqdisho. Ha yeeshee markii ciidamadu ay dib u qabsadeen deegaanka Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, sidoo kale laakiin markii lagu xukumay dilkooda kadib ayaa loo qaaday deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas ayaana lagu dilay. Weliba deegaankaasi ciidamadu goordhow ay la wareegeen.
Sidaan oo kale weli kama dhicin furimaha dagaalka in askari militariga ka tirsanaa kumanaan ciidan hortooda lasoo istaajiyo, islamarkaana halkaasi lagu toogto. Arrintan waxay ximbaarsan tahay ayaa la leeyahay qadiyad qaran, sidoo kalena waxay digniin u tahay dhammaanba ciidamada iyo sidoo kale saraakiisha kala duwan ee furimaha jooga ee ku sugan aafafka hore ee lagula dagaalamayo maleeshiyaadka arxanka daran ee Al-Shabaab. Waxaa jira xubno tiro yar oo ciidamada ku dhex jira islamarkaana u adeega khawaarijta, waxayna kamid tahay sababaha weli looga guulgaari laayahay dagaalada muddada dheer qaatay ee lagula jiro khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab. Ha yeeshee tallaabada ay maanta qaado dowladda federaalk Soomaaliya, si gaarana maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxay wadna xanuun ku tahay islamarkaana cashir u tahay, sidoo kalena ay digniin u tahay dhammaanba ciidamada kala duwan furimaha dagaalka ee markaasi sida hoose ula shaqeeya maleeshiyaadka arxanka daran ee khawaarijta Al-Shabaab. Xubnaha halkaasi lagu toogtay horey markii Muqdisho loogu soo xukumay, intii aan loo soo qaadin deegaanka Bariire, Taliya Odawaa waxa uu codsaday in la keeno Bariire. Codsi Taliya Odawaa ayay halkaasi ku tageen ayaa la leeyahay. Sidoo kalena Liibaan Cali Yarow oo ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa uu ka dhawaajiyay hadal xanuun badan oo markaasi askarta uga digaya inay ku milmaan maleeshiyaadka argagixisada. Si guud in askari qaran uu xiriir la yeesho, si guud in askari qaran uu xiriir la yeesho maleeshiyada lala dagaalamayo waa dembi weyn. Sidoo kalena waxaa la isku raacsan yahay inay tahay khiyaano qaran. Askarigaasina waxa uu xaq u leeyahay dowladiisu inay dil toogashaha ku fuliso, sida maanta ka dhacdaba gobolka Shabeellada Hoose, si gaarana degmada Bariire ee gobolkaas.